Systemka oo ay iska kaashadeen hay-adda SSF iyo dowladda hoose ee degmada Qardho, waxaana layrarkan laga taagi doonaa dhammaan hareeraha sagaalka waddo ee dhowaan laga hirgeliyay magaalada Qardho, waddada dheer iyo goobaha muhiimka oo bulshada. Ka hor dhagax dhigga mashruucan ayaa waxaa kulan daqiiqado socday dowladda hoose uu ku dhex maray mas-uuliyiinta kambaniga shaqada qabanaya, mas-uuliyiinta hay-adda SSF iyo maamulka dowladda hoose, waxayna isla meel dhigeen meelihii laga taagi lahaa baalooyinka lagu xirayo layrarka. Duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, oo ka hadlay goobta dhagax dhigga ayaa bogaaday barnaamijkan laga hirgelinayo magaalada oo 250-ka layr oo ku shaqeeya cadceedda, islamarkaana bulshada kula dardaarmay inay ilaashadaan hantidooda si ay u noqoto mid waarta.
Waxaa maanta sharaf noo ah, farxadna noo ah inaan isugu nimaano dhagax dhigga ee solar systemka laga fulinayo magaalada Qardho. Waxaa mahad halka ku celinaya hay'adda SSF oo hawsha tan waday muddana aan sugaynay inay keento magaalada Qardho solar systemka, iyadoo loogu talagalay dhammaan waddooyinka cusub iyo waddooyinka horeba in laga sameeyo solar systemka lagu xiro ama nalka cadceedda ku shaqeeya. Runtii waxaa fulinaysa shirkadda la yidhaha Rajab Construction Company. Iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay sida ugu dhaqsaha badan u bilowdo oo ay howlaha loo xilsaaray iyadana uga soo baxdo. Runtii baahi weyn baa loo qabay mashruucan solarka oo runtii Qardho u baahan. Ilaa haddeer waxaa 11 waddo meelahaas ayaa la rabaa in la geliyo iyo waddadii dheer oo hore oo magaalada dhex maraysa main roadka ah. Aad iyo aad baa waxa weeye dadweynaha Qardho ay usoo dhaweynayaan arrintan ee lagu bilaabayo maanta ama maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii shanaad ee lagu dhagax dhigayo solar systemka magaalada Qardho. Runtii intaasoo waddo waxaa la rabaa in laga fuliyo solar systemka oo ah nalka cadceedda ku shaqeeya. Runtii aad baa loogu baahi qabay, waan rajaynaynaa in laga faa'iisto. Waxaan kaloo u sheegaynaa magaalada Qardho ama shacabka in ay ilaashadaan waxa loo keenay. Waa hanti runtii qaaliya, waa runti laga maarmaan ah, waa runti hanti loo baahan yahay in gacanta lagu hayo. Markay wax ka xumaadaan dayactirkeeda kulli waxba loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed dadka reer Qardhoodna waxaa usoo jeedinaynaa in ay ka qayb qaataan gacan ku haynta qalabkaas. Waddooyinka waxa weeyaan waddo kasta dad baa degan, reer walba waxaa la rabaa inuu ilaashado nalka hortiisa ku yaal inuu ilaaliyo oo xafidaadiisa iyo dhinac kastaba inuu ilaaliyo.
Mashruucan ayaa mid faa'iido weyn u leh isu socodka dadka iyo amniga magaalada xilliyada habeenkii, waana barnaamij ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan magaalada Qardho.
Ay nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto magaalooyinka aan qoraxdu ka dhicin. Reer Qardhood waxaan leenahay nasiib baad u hesheen magaalooyinka qaar inaanay waxaa helin. Marka waxaan ka codsanaynaa in shaqooyinka marka la wado aad la shaqaysaan dadka idinla idiin gelinaya. Insha Allah annaguna waxaan ku dadaalaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan mashruucan kusoo gabagabayno.
Anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha ee degmada Qardho, mashruucan lightingka oo solarka oo laga hirgelinayo dariiqyada magaalada oo runtii markii hore mugdi ahaa magaalada, waxaa laga hirgeliyey waddooyin badan. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, maamulka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Haddana waxaa la hirgelinayaa mashruucan phase-ka labaad oo ah ee lightingka. Iyadana aad baan uga mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Anoo ku hadlaya magaca dadweynaha ama deegaankan xaafadda, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa farxad noo ah haddaan nahay dadweynaha degmada Qardho ama anigoo ka mid ah ganacsatada magaalada Qardho, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa barnaamijka soolarka oo magaalada loogu deeqay ayna gelinayso hay-adda NGO-ga Rajab. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa 100%, waan ku faraxsannahay, waana la shaqaynaynaa insha Allahu. Dadkana waxaan ku wacyigelinaynaa in barnaamijkaa la ilaashado oo dadku ay la shaqeeyaan qolada dhigaysa. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan maamulka degmada, hay-adda qolada gelinaysa. Aad baan ugu faraxsannahay waxqabadkaa wanaagsan.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.